Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo muuqaalka Soomaalida oo idin leh waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidii aad uga barateema, waxaan idiin soo gudbinaa had iyo jeer barnaamijyo kala duwan, annagoo idinku mahad celinaynaa had iyo jeer wakhtigiina qaaliga ah. Bishii barakeysnayd ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Haddaba waxaan la soconaa intii Soomaalidu ay u soo qaxday qurbaha in ay diinta Islaamka si weyn u xoojisay. Waxaana arkaysa inay dhiseen masaajido aad u badan oo had iyo jeer halkaa lagu weyneeyo salaada, cibaadada Ilaahay iyo waxyaabo kale oo fara badan. Qaarkoodna waxayba ku daraan iyagoo ubadka wax ku bara halkaa, halkaana mujtamacu ama beesha Soomaalida isugu timaado. Haddaba magaalada Toronto waxaa ku yaalla masjid aad u weyn oo la yidhahdo Abu Hureyra, waxaana ku yaalaa bariga magaalada Toronto. Masaajidka Abu Hureyra waxaa la oran karaa waa kuwa farkutiriska ah oo markaad gudihiisa gasho aad arkayso inuu yahay goob Islaamka oo idil ka dhexaysa, oo aadan ku arkaynin Soomaali ama qolo keliya ama gruub keliya oo u badan, aad ku arkayso dhammaan dadka ka kala yimid caalamka daafihiisa, hadday ahaan lahayd Asia, Africa iyo ummadda Soomaalida intaba, inay halkaa ku sugan yihiin, cibaadada Ilaahayna halkaa ay ku gudanayaan. Masjidka Abu Hureyra waxaa lagu qabtaa waxyaaba aad u fara badan, wuxuu usoo gudbiyaa mujtamacana waxyaaba badan oo faa'iido u leh. Haddaba aan soo dhaweeya maamulaha guud ee masjidka Abu Hureyra, waa Xasan Cismaan Ibraahim, oo howlo badan dhinaca dhalinyarada iyo waxyaaba badan had iyo jeer ka qayb qaata. Xasan, bal waxaad nooga warantaa barnaamijyada kala duwan iyo waxyaabaha had iyo jeer masjidka Abu Hureyra uu ku soo biiriyo mujtamaca Islaamka ah ee ku nool magaalada Toronto, gaar ahaan beesha Soomaalida.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore, walaalkii Maxamed Daahir, waad ku mahadsan tahay booqashadan ugu soo booqatay masaajidka Abu Hureyra maanta. Waxaan kaloo xaggan doonaya ugu jeedino Ramadaan mubaarak iyo hambalyo walaalaheen Soomaaliyeed iyo muslimiinta guudba ee ku nool wadanka Kanada. Marka masaajidka Toronto haddaan hordhac yar naga siiyo, alxamdulilah, waa masaajid masaajidda Soomaaliyeed ee Toronto ku yaala oo ka mid ah. Waa masaajid qeybta eastka Toronto ku yaala oona halboolo noqday runtii Soomaali badan iyo muslimiinta guudba. Ilaahay wuxuu nagu manaystay masaajidkan inuu runtii muslimiin badan ka qayb galaan ee noqdaan meel multicultural oo dad badan ay dareemaan inuu masaajidkoodu yahay. Jaalidii Soomaaliyeed inkastoo ay tahay halboolaha masaajidka, dadku masaajidku ku dhismayo, dadka marka ugu horeyba aada loogu manaysto, loogu eegana brogramadana loo hagaajiya ayaga daraadood. Marka haddaan ka hadlo barnaamijyada masaajidka ka baxa, alxamdulilah, bisha Ramadaan oo kale afur jamaaciya ayaa maalin kasta ka baxa. Maalmaha weekdayska ilaa 400 oo qof ayaa masaajidka ka afura. Weekendada, Jimca iyo Sabtida, Axadda, 600 ilaa 700 oo qof ku dhowaad ayaa ka afura. Alxamdulilah, si wanaagsan buu socdaa. Tabarucaadka dadka muslimiinta ayuuna Ilaahay daraaddeed buu ku baxaan oo qeyb weyn ka qaatana. Maalin kasta 7dii marka muxaadarooyin guud baa ka baxa oo dadka runtii lagu bogaadiyaa ilaa afurka ay ku sugayaan. Muxaadaro Ingiriisi kuwa la baxa iyo muxaadaro af Soomaali, Sheekh Bashiir Bashiil oo Sabtidii Axadda xaggana ka bixiya ayaa jira, iyo muxaadarooyin kaloo dhalinyarada ku saabsanba way baxaan maalinta Axadda. Marka alxamdulilah, barnaamijyada aada u badan baa jira inta Ramadaan ku salaysan. Ramadaanka kadib runtii barnaamijyo guud baa jira masaajidku dhalinyarada aada iyo aada culeys u saarno. Masaajidka waxaan ku faannaa had iyo jeer in dhalinyaradu halboolo yahay, meel ay u yimaadaan oo meel ay dareemaan gurigoodii labaad uu yahay. Haddaa masaajidka Abu Hureyra soo gashay, had iyo jeer waxaad arkaysaa dhalinyaro joogta. Hadda summer jobska oo keliya ta summer kasta masaajidka ilaa 20 dhalinyaro ayaan full time ka shaqaaleysiinaa oo masaajidka ka shaqeeya oo summer jobska ka shaqeeya oo wax ka qabta oo hoolka haya oo barnaamijyada kala habeeya, moogtahay. Waxaan u haynaa barnaamij kale oo tacliimeed oo badan, hadday noqon lahayd bahashada Qur-aanka, hadday noqon lahayd Islamic studieska, kalaasyo u gaara, kalaasyo xataa gaar oo loo diyaarinayo imaamkeena masaajidka jooga hadda, Sheekh Cabdicasiis, uu u diyaarinayo dhalinyarada inay khatiiba iyo dadkii muxaadarooyinka bixin lahaa masaajidkan wax ka dhigi lahaa ay noqdaan. Barnaamijyada kalena masaajidku aada runtii uu ka mid ahaa dadkii qeyb weyn ka qaatay masaajidka waxa weeye barbaranka NBA da la yihahdo, Muslim Basketball Association, oo runtii barnaamij lagu talagalay dhalinyarada si organize oo aada u wanaagsan kubadda basketballka lagu hagaajiyo oo dowri dhan ama league u socda uu yahay.
Successkii uu gaaray 4kii sano hadda uu jiray ee dhalinyarada masaajidka Abu Hureyra ee ahaayeen raggii bilaabay ee ka mid ahaa, waxaana diyaariyey. Maanta waskuu ka jiraa Toronto, downtownka Toronto ayuu ka jiraa, wuxuuna ka jiraa Ottawa, magaalada Ottawa, oo kulligood dhalinyaro foormada la siiya ay wadaan oo qayb kasta ayagu ay hagaajinayaan, laakiinse ay wala yihiin dhammaantood meel guud ay ka wala shaqeeyaan, ay iskugu yimaadaan. Sanad kasta waxaan masaajidoo dhan baa iskugu yimaada, 22 masjid ka badan ayaa iskugu yimaada oo tartama ilaa Ottawa, ilaa Hamilton, meela kale. Sanadka soo socda Maraykanka laga imanayaa. Marka taana waa wax dhalinyarada iskugu keenayo, laakiin hadafkana uu yahay dacwad. Basketballku waa miin laiskugu yimaado, laakiin hadafkii rasmiga ah ma aha runtii. Marka kaas waa mid weeyaan. Barnaamij cumro ayaan u dirnaa dhalinyarada oo hadda ka hor aan u dirnay 40 dhalinyaro ay ku baxeen, 35 dhalinyaro ay ku baxeen. Waxaan kaloo sameynay barnaamijyada Kuwait dhalinyaro ku tagay, ilaa 20 dhalinyaro Kuwait ku tageen, 3 bilood wax kusoo bartaan. Magaalada Toronto oo dhan aan ka qayb gelinay. Madiina oo kale barnaamij baan u dirnaa tacliinta ay kusoo baranayaan Qur-aanka, bil lagu soo xafidsiinayo, 3 sannadood hadda socday, oo runtii magaalada Toronto dhalinyaradooda masaajida naftigooda aan kasoo qayb gelino, iyo bashaali kaloo badan, barnaamij kaloo badan oo tacliimiya oo ka baxa runtii. Marka ninkii aanan Abu Hureyra weli arag, waxaan oranaya insha Allah kusoo dhawaada, gacmo furan waan igu soo dhaweynaya, masaajidkana aad ka mid noqotaan runtiina, gaar ahaana dhalinyarada, because dhalinyaradu haddii aanan la daneynin wax weyn loo qaban wadankan waa lagu baaba'aya. Marka inay diintooda iyo dhaqankooda ilaashadaan, taana waxaa lagu ilaalin karaa waa masaajidu weeyaan. Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah bisha barakaysan inuu dhammaanteen naga dhigo kuwii cadaabta Ilaahay ka xijaabo, jannada ku gala, baabir rayaana ka qayb gala. Idinkana dhammaantiin waxaan Ramadaan mubaarak iyo sidaa u mahadsantihiina.
Baahidaada ku saabsan ciidda, dharka iyo wax kastoo aad filaysay ka gaar oo tiigso Xabiib Import and Export. Xabiib wuxuu ku hayaa tusbaxa, xijaabka, qimaarka, macawisaha, goonooyinka, garbasaaraha, kutubta Qur-aanka. Haddaba maalmaha ciidda meesha keliya aad ka helayso wax kastood u baahan tahay in aad ka iibsato waa Xabiib Import and Export. Jeclay hadda inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha masjidka Abu Hureyra, waa Maxamed Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Sulub, Maxamed Xasan Sulub. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow ugu horeyn muuqaalka Soomaalida, Maxamed. Marka xiga, bal wax yar nooga sheeg wixii aad u soo marteen dhismaha iyo qaabeynta iyo meesha uu masjidku joogo inuu soo gaaro, wax yar dadweynaha la qaybso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore Ramadaan kariim ayaan halkan ugu soo jeedinaya mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee joogta dunida oo dhan ee codkan dhegeysanaysa. Talabaad waxaan jeclay inaan umahadnaqo walaalkay Maxamed Daahir iyo muuqaalka Soomaaliyeed runtii maanta si sharafa runtii noogu masaajka Abu Hureyra nala afuray maanta. Runtii aadaan ugu farxnay runtii afurkaa maanta nala afureen, taraawiix nala tukadeen, runtii ay nala arkeen runtii masaajka Abu Hureyra runtii heerkuu soo gaadhay iyo mataqaana maalintii la bilaabay runtii halkuu taagnaa. Ilaahay subxana wataala runta fadligiisa masaajidka Abu Hureyra runtii maanta wuxuu noqday masaajid aada u caana oo ka mid ah masaajidada mataqaana biyuudka Ilaahay subxaana watacaala, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay mataqaana maanta gacanta ku hayso. Kuwa buu noqday maanta runtii kuwa weyn buu ka mid noqday mataqaanaa magaalada Toronto ay yihiin Masjid Abu Hureyra iyo Daarul Hijra iyo Khaalid bin Waliid. Runtii maanta injaaz fara badan badan baa la sameeyey, tawfiiqdan Ilahay subxana wataala runtii iska leh. Masaajidka Abu Hureyra maanta runtii wuxuu gaadhay marxaladdu maanta uu gaadhay runtii uu maanta buuxsamay. Afurka qudha maalinta Ramadaanta waxa ku afura maanta 700 ilaa 800 qofaa ku afura maalintii. Cuntada dadka runtii bilaasha dadka la siiyo. Talabaad waxyaabaha cajiibka masaajidka baryahan aan aragnay, Soomaaliya xitaa waa laga batay maanta. Yani dadka Soomaali runtii maanta masaajidka ku tukadaa maybe 30% ama 40 bay gaadhayaan. Inta kale waxay noqotay dad mataqaanaa kala gedisan oo walaalaheen muslimiin ah. Haddaba sababta maxay ku dhacday? Runtii locationka masaajidka ku yaala ayaa runtii very unique ah, oo wuxuu ku yaalaa meel highway ku yaalaa runtii oo mataqaana dadka soo gaari karayaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, haddaba Abu Hureyra maanta xaguu xaggan uga socdaa? Waa su-aal runtii in badan runtii nala weydiiyey, anagu dhan is weydiinay. Masaajidkuu buuxsamay, School runtii parkingkii wuu buuxsamay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay arrin baa maanta loo baahan yahay, arrintaasna ay tahay school. School baa loo baahan yahay in masaajidka maanta inuu sameeyo iyo meel dhalinyarada ku ciyaarto, gym iyo school baa maanta loo baahan yahay. Sababtan waxaa keentay Scarborough intay leeg tahay school qoro oo mataqaanaa ma jiro islaamiya oo mataqaana maanta Soomaalida needkooda runtii maanta mataqaanaa cover garaynaya. Waynu is ognahay haddaynu Soomaali nahay, inagu ma carruurteena haysan karayna, cid kale carruurteena ma hayn kara, inagu ma hayn karin carruurteena. Dadkeena inta badan waxay sameeyeen carruurta Masar iyo meelahaasay geeyeen, laakiin waxaan maanta leenahay Abu Hureyra maanta wuxuu doonayaa inuu mataqaana arrintaa si fiican uga shaqeeyo oo school mataqaana ummadda Soomaalida loo furo si carruurteena mataqaana maanta ay uga badbaado mashaakilkan fara badan ee mataqaana carruurta Soomaalida maanta kaga dhacay, gaar ahaan dadka Canada jooga. Haddaba waxaan leeyahay masaajidkanu horta waa masaajidkiini, waa beedkiini, waa beedkii Ilaahay. Masaajidkan waxaan jecel runtii dadku inay gaar ahaan website-ka iminka abuhureyra.org program fara badan baa ka baxa. Aad baa runtii loo dhegeysta. Iminka maanta waxay maraysaa almost 1 milyan bay ku dhowdahay mataqaana viewerska, dadka mataqaana website-ka soo gala ee macasharada ka dhegeysta. Marka runtii waxaan jecelahay runtii inaan emphasize gareeyo ahamiyadda waxbarashada iyo ahamiyadda aynu dhalinyarada doonayna maanta Soomaali wax u qabano. Taasna waa school, taasna iminkaan wadnaa, gymna waanu wadnaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Markaas waqtiga dhow, maybe muddo week ama 2 ama 3 insha Allah tacaala, kole saaxiibka Maxamed Dahir waan is arki doonaa, dib baana mataqaanaa kole aan soo arki doonaa. Waxaanu sameynaynaa kole announcement aad u weyn oo aan mataqaana maxay ahaydeen dadka doona dadka Soomaalida ka farxin doono. Ay runtii waqtigeena tahay masaajidka almost 7 sano ayuu jiraa. Bima ano mar next stepkii labaad diyaar buu maanta masaajidka Abu Hureyra maanta u yahay inuu gaadho mashruucaasna. Gaar ahaan anigoo masaajidka guddoomiyihiisa waxaan leeyahay wuxuu noqonayaa mashruuc Soomaalidu Toronto iyo Canada oo dhan joogta ay iska leedahay buu noqonayaa. Titleka wuxuu noqonayaa My School, Our School, Our School. Qofka Soomaalida jooga Victoria BC iyo ka Saskatchewan jooga iyo ka Newfoundland jooga iyo ka mataqaanaa maxay ahaydeen jooga maxay ahaydeen Edmonton ama Calgary, meel kastoo Soomaaliya joogto ay mataqaanaa ay ownership ay mashruuca u yeelanayaan. Waxaan aan leeyahay maaha, laakiin waxa weeyaan waxaanu aragnay ahamiyadda maanta loo baahan yahay in la sameeyo school islaamiya oo carabiya oo ingiriisiya. Saddexda arrimood marka ka warran maanta markaan ku idhaahdo mashruuc baynu samaynaynaa, mashruucan wayn wada leenahay, waa our school weeyaan. Our school gym buu yeelanaya. Marka waxa weeyaan mashruucaasna iminka insha Allah tacaala aanu iminka doonana inaanu kolley iminka wadnaa, laana waxay noqotay needkii baa runtii meesha jira. Talabaad waxaa jira meeshan waa waqfi, qofna ma laha. Anuu Maxamed Xasan maanta ma lihi, saaxiibka Cabdirashiid ma lihi, Maxamed Daahir ma laha, laakiin waxaan wada leenahay weeyaan. Wixii marka la wada leeyahayna wixii si fiican buu Ilahay subxana taala u barakeenaya, oo wixiina la ogyahay waqfi ay tahay. Markaas mashruuca markaynu samayno waxaynu insha Allah also ka samaysanaynaa maxad islaamiya. Ciyaalkeena hadba aan marba aynu u diri lahayn ama Masar u diri lahayn ama mataqaana u diri lahayn meelo dalal kale oo kaa fogaan lahaayeen, halkan in Toronto lafteeda ayaan wax ka samaysananaa biidni Illahi tacaala. Masaajidka mashaakilka kale runtii naga haysta maanta, parkingii wuu buuxsamay, dhul la'aan baa jirta. Lida maanta markasku maanta tallaabo ayuu qaadayaa inuu mataqaana arrintaa wax ka qabto. Arrinta kale farxadda leh waxa weeyaan maanta aan aada ugu faraxsanahay masaajidada Soomaalida ee magaalada Toronto maanta maal ay xidhiirkooda maanta maar uu ka fiican yahay may dhicin. Xidhiirka aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Walaalahi masaajidka Daar Alhijra, maxay ahaydeen, Khaalid bin Waliid, Alrawda, giddi waxaanu nahay iminka one body baan nahay. Haba yaraatee wax noo dhexey haba yaraatee ma jirto, sida walaalaha maalkaas uga fadhiisanaa aan wada shiraa. Marka imika waxaan doonaynaa mashruucan Our School in urur kasta oo Soomaaliyeed oo islaamiya ama iyo non islaamiya ama maxay ahaydeen non profit oo mataqaanaa mainstream organizationskaas ay isugu yimaadaan, ay wada yeeshaan, ay wax wada sameeyaan. Marka fikraddu waxay tahay in dhowrkii sanaba masaajid la gargaaro oo lala fuliyo mashruuc. Sidaa haddaynu samayno waxaa dhacaya Resourceskeenii ayaa markaa meel wada tegaya. Laakiin haddii midba meel uu qayb mataqana dabcan wax ka sameeyo, waxaa dhacaya dadkiina kala fogaanayaan mataqaanaa. Qofkii 20-ka doolar ku siin lahaa waxay noqonaysa inuu halkana 5 siiyo, halkana 5 siiyo, halkana 5 siiyo, halkana 5 siiyo. Marka waxa weeyaan, laakiin ka waran maanta qofka hadduu yahay 20-ka doolar halkaasaan gelin ama 1000-ka doolar halkaasaan gelinaya. Marka arrintaas imankaan wadnaa biidni Illahi tacaala, unityga ayaan rabnaa inaan muujino, lan waxa weeyaan aakhir fi aakhir almataafka waa la dhimanayaa, xabaal baa laga gelayaa, dunida waa laga tegayaa. Marka waxa weeyaan in lagu dadaalo mixii aad ka tegi lahayd, sadaqatun jaariya. Marka waxa weeyaan annagoo maanta sadaqa jaariya maanta wadna oo mataqaana masaajidada aan isu keenay. Marka waxaan jecel lahay weliba more dadku nagu daydaan, dadka Yurub jooga ama mataqaana Maraykan jooga ama mataqaana caalam kale islaamiga jooga mataqaana ilaa Soomaaliya inay nagu daydaan. Waxa weeyaan waxaan doonaa inaanu dhigno wax aan mataqaana horan loo samaynin oo caalamka nagu daydaan doonaynaa, oo ah in afarta masaajid ama shanta masaajid ama 10-ka masaajid ee Canada from Toronto ilaa Victoria ay isu yimaadaan, mashruuc qor wada fuliyaan. Hawshaas iminka aan wada haddaan ka guddoomiyahay, taana Ilaahay subxana waxaan ka baryay inay mataqa meel fiican way noo maraysaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay mashruucaas runta inaanu samayno. Markaan Scarborough ka samayno school, Westkan school kale ka samaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Abuukar, waxaan aanoo suurtagalooday inaan qabano sanadkan cayaarihii Somali Week, aan ugu magac darno cayaartooygii weynaay Shaarkey, Ilaahay u naxariista, oo last week ku guuday oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay naxariistii janne Ilaah ka waraabiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waana ku soo gebana koobkii. Waxaa ku guulaystay kooxda Banaadir oo ay kaga guulaystay kooxda Etob.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Shamse Diiriye Xasan, waxaan u mahad celinayaa cayaaraha Somali Week oo loogu magac daray Shaarkey. Marka waxaan si fiican uu ku dhammaaday, hambalyaan leenahay inta soo qaban qaabisay, inta Soomaalida say isu jecel yihiin iyo say isugu imaadeen, intaba waa u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore mahad leh Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey inaan maaragtay barnaamijkan uu noo horgalo oo Somali Week ah, oona loogu magac lagu xusaayo hadduu Allah u naxariistay walaalkiin Shaarkey oo maalin weyta geeriyooday. Maxamed Daahir, haddii aan ku dulmaro taariikhda Alamos, taariikhda Alamos waxay bilaabatay 2004kii ayaan bilownay aruurinteeda iyo tababarka caruurtan yaryar oo ku bilownay 10 jir iyo 11 jir, oona marxalado badan aan ka soo marnay. Dadkii runtii nagu dhiirigeliyey aasaaskeediina waxaa ka mid ahaa, oon jeclaan lahaa in halkan ka xuso, Macalin Cabdidheere oo caruur ku heen jiray Lawrence Side, oon aan aragnay baahidii iyo nambarkii ku batay garoonkii uu wax ku tababarayey. Aan aragnay inay aad iyo aad ugu badnaayeen caruurta, ayaa waxaan ugu dhalisay anigii Axmeddey iyo Faarax Oday in aan caruurtii aan meesha ay deegaanka ay ku badan yihiin oo ahayd Westiga inaan tababar halkaa ugu bilaawno. Saas ayaana 2004kii aan ku bilownay ilaa iyo waxayna soo socotay maantadan aan maaragtay joogno meeshaan oo Somali Week lagu cayaarayo. Ciyaalkii aan 10kii iyo 11ka jir ayaa maanta waxay gaareen 17 jir iyo 18 jir. Marka waa Ilaahay mahadiis, farsamadoodii oo fiicnaatay, caqligoodii oo koray, jirkoodii oo koray iyo ayagii oo caafimaad helay. Marka waxaan jeclaan lahay inaan halkan maaragtay aan ugu mahad celiyo macalimiintii ay ka mid ahaayeen Macalin Bruno, Macalin Axmeddey, Faarax Oday iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waalidiinta caruurta dhashay oo ayagana nala soo garab taagnaay intaas sano aan soo jiidayna barnaamijkan, hiliyo holba nala garab taagnaay, qabow iyo kuleelba, roob iyo barafba nala taagnaay. Marka ayagana halkan ayaa ugu mahad celinayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa bal maanta maadaama gunaanidka ay tahay inay si maaragtay nabad leh oo caafimaad leh inay noogu gunaanado insha Allahu tacaala.
Baahidaada ku saabsan ciidda, dharka iyo wax kastoo aad filaysay ka gaar oo tiigso Xabiib Import and Export. Xabiib wuxuu ku hayaa tusbaxa, xijaabka, qimaarka, macawisaha, goonooyinka, garbasaaraha, kutubta Qur-aanka. Haddaba maalmaha ciidda meesha keliya aad ka helayso wax kastood u baahan tahay in aad ka iibsato waa Xabiib Import and Export.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegaynaa waalid kale, waa aabbo kale oo ka mid ah aabbayaasha ardayda wax ka barata dugsiga afka Soomaaliga.
Ku soo dhowow telefishinka muuqaalka Soomaalida, adigoo ku bilaabaya walaal magacaaga, seed u aragtaa waxbarashadan afka Soomaaliga ee ka socota magaaladan Kitchener?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Maxamed Muumin. Waxaan aabbo u ahay laba arday oo dhigato iskoolka, Zakariya Maxamed Muumin iyo Maxamed muxuu ahaa Ismaaciil. Labadaba muxuu ahaa waa wiilal high school ka dhigto, dugsiga sare dhigto, haddana luqadda af Soomaaliga ee ku liita. Marka imaashadan iskuulkan imaanayaan oo luqadda af Soomaaliga lagu baraayo oo dad ardada ay la dhiganay tahay arday ay ka wada imaadeen, arday Soomaali ha kale tahay, markaas waxay dareemayaan macnaa inayna keligood ahayn waddankan Canada ay taagan yihiin, laakiin dad badan oo arday ah oo la mid ah ayaga ah oo maxay wax ka baran karaan. Macnaa dadka macallimiinta iyo dadkan volunteerka ah meesha joogana ee wax barayana waa dad macnaa shaqo culus ah ayay qabtaan. Annaga haddaan waalidnahay keliya ilmihiyga waa soo dirna ama meeshaan dhignaa, laakiin dadka haayo oo macallimadda muxuu ahaa iskoolka wax baraysay iyo dadka kale ee caawinaya iyo dadka maamula ayaa shaqo culus qabta. Marka waxaa muxuu ah ku baraarujinaya waalidiinta Soomaaliyeed in ay aad u xasuustaan, aan muhiimna u saaraan dadka volunteerka ah, macnihii inay shaqo badan ay qabtaan oo in aan markan muxuu aqoonsanno. Marka haddaan waxba u kale u qaban karinna, aan muxuu ahaa dhabarka ka salaaxno, dhahno shaqo fiican aan qabateen, intaan awoodnana aan annaga caawinno oon dhahno muxuu ahaa waa kana waxaa qabateen. Ilmihiina aan muxuu ahaa guriga annaga ku baraarujinno in ay guriga ku dadaalaan, ay si edeb u dhaqmaan dhaqankooda iyo diintooda si ay horumar u gaaraan. Marka maadaama 5 beri ay iskool aadayeen, maalinta lixaadna macnaha intaas waxay sheegaysaa qiimaha uu waalidka leeyahay iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay. Macnaha maanta xafladdan waxay muujinaysaa macnaa midda aan muhiim ka saarna waxay ahayd waxbarashada, because waxbarashada waa waxa waddankan horumarka dhan lagu wada gaaro. Macnaa waddankan dhibaato kalaa ka jirta, laakiin waxbarashada waa midda waxaa dadka simi karta. Marka ilmahana aadaa loogu inay ugu dadaalaan inay wax bartaan, aan annagana waalidka aan nahay inayna caawinno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dhinacayga isna fadhiya mid ka mid ah howlwadeennada ugu firfircoon barnaamijkan luuqadda afka Soomaaliga ee magaalada Kitchener. Isaga ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Ibrahim, ku soo dhowow telefishinka muuqaalka Soomaalida ee magaalada Toronto. Bal adigoo magacaa ka bilaabaya, in yar nooga waran barnaamijkani siduu ku bilowday iyo halka uu haatan marayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Ibraahim. Waxaan volunteer ka ahaa barnaamijkan afka Soomaaliga 4tii sane ee u dambaysay. Barnaamijkan ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd markii niman odayaalihii arkeen iyo ka jirta dhaqanguurka, dhibaatada dhaqanguurka ka jirta dadkeenna, markii ay dareemeen in carruurteennii ay dhaqankii luminayaan, markay ogaadeen in aqoonta afka labaad uu yahay ka caawinaya ardada waxbarashada kale ee dugsiga. Sababaha awgood niman odayaala baa isu tegey oo bilaabay hawshan. Ilaahay khayr ha siiye. Anigu gadaal ayaan ka soo gaadhay oo hawshaa gadaal baan kaga imi. Hawl badan baanu qabannay, wax badanina waa noo qabyo. Carruur badan baa iskuulka timi. Maantana waxay joogtaa heer aanu gaadhnay in aanu credit courseskii bilownay oo sanadkan afka Soomaaliga lagu qaadanayo credit course.